Magacaygu waa Nageeye Cali Khaliif oo degan magaalada Hargeysa. Halkan waxaan ku duubi doonaa gebay la yidhaahdo Digniin, oo intuu aniga garaadkayga ah aan doonaya inaan talo, tusaale iyo digniin ugu diro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi: Maxamedow, ninkii doora ayuu hadalku deeqaayo, damanaha wuxuma sheego iyo liidda doqoneeda waa dood abwaanoo farshaxan laga dareemaayo. Ujeeddada lagu doortay baan kuu dulmarayaa in nin wax diidi kara, dooni kara, hadal la deeqsiiya, dhiiggiisa ruux daadin kara, dariir markay joogto iyo waxay shacbigu doonayaan, ruux dadaal badane damiiriye waxay kugu tuhmeen daacadnimo weyne. Dugsiyada waxaa loo fasaxay farax daraaddiiya, waxaa loo damaashaadaya guushan doorkaahe waa kacdoon dadweyne oo muddaba dabaqu saaraaye, waa kacdoon dadweyne oo muddaba dabaqu saaraaye. Degmadaad istaagtaba mushxarad lagugu deeqsiiye, dibadaha kuwii joogay baa kuu dabaaldegay. Aniguna dareenkii bulshada waan ku diirsadaye, damacay shisheeyuhu wadeen laysu dacareeye, dalkayaga raggii baayacay ee diinta ka hallaabay, doofaaradu gaalku dhalay duubkii laga siibiye, waa kuwa ilmada daadiyey, ciilku daashaday. Degmadii Hargeysaan fariin kaaga soo diraye, waa dardaarankii aan muddaba deeqsi ku ahaaye. Dab munaafiqshiday bay ummade dahan ku weydaaye, durduradaba geelaa ku jaba daayin abidkiiyo dibi hooyadii liidataa daaqsin tegi waaye, dantimooge mala duug la nacay kaaga sii darane, dareemada ka badan baahiyaha degelka yaallaaye, dabadhilifnimo iyo liidnimaan kaaga digayaaye, dulmiga iyo laaluushka iyo diradiraalaynta, doqonnimo iyo reernimaan kaaga digayaaye, duulaanka gaaladu wadaan kaaga digayaaye, dildilaaca dood beena baan kaaga digayaaye, dalkeennaa la kala ootay baan kaaga digayaaye, Etoobiya waxay dabacsantaan kaaga digayaaye, dalka iyo dadkaad madax u tahay doorashadan guude, dulinimo iyo kooxaysi baan kaaga digayaaye, danta guud markay joogto iyo dowladnimadeenna, danta guud markay joogto iyo dowladnimadeenna, hadal dabacsan iyo liidnimaan kaaga digayaaye. Dunjigeennu waa wada Islaam, degalka Soomaaliya dadkaygana Ilaah baa ka dhigay duul walaala ahee daliilkii kitaabkiiyo waxyay dabada haystaane, danloob aragtidiis iyo xumaan kaaga digayaay. Shisheeyahan darayska leh khad baa loo dabarayaaye, marna danaha Soomaaliyeed uma dadaalaane, dibidaabiya iyo foolxuma inala dul joogaane, Afrikaankan soo duulay baan kaaga digayaa, Afrikaankan soo duulay ayaan kaaga digayaa. Anoo dilan dalkaygoo burburay weliba diifaysan, federaalku waa waxa misana iiga sii daraye, waa cudur dahsoon iyo sun iyo mur iyo deebaaqe, dabinada gumaysigu xidhaan kaaga digayaa, dabinada gumaysigu xidhay ayaan kaaga digayaaye. Inkastoo la kala daatay oo deerna kala ooday, inkastoo la kala daadanay oo deerna kala ooday, dalka iyagu xaraash maaha iyo dahabka yaallaaye. Dacwadii badaha waad og tahay dawga loo maraye, sida daasnin leeyahay rag baa biil ku doorsaday, dekadiiyo madaarada rag baa dunyo dhaafsaday, dekadiiyo madaarada rag baa dunyo dhaafsaday ee iyaguba dembiga ay galeen malaha diiwaane. Duuflaaladii hore wixii lagu dilaalayey, deeqaha shisheeyuhu baxshee lagugu dooxaayo, dawarsi iyo jaajuusnimaan kaaga digayaa, dawarsi iyo jaasuusnimaan kaaga digayaaye. Dad cadaalad mooye wax kale deeqi kari waaye, wixii hore inoo daashaday iyo dil iyo reerreerka, deelqaafka iyo faanka waan kaaga digayaa. Hadalladayn baan kuu daday oon kuugu duur xulaye, qof kastoo wax diidani wuxuu doonayaa jire, qof kastoo wax diidani wuxuu doonayaa jire, degdeg iyo fudayd iyo qab baan kaaga digayaa, degdeg iyo fudayd iyo qab ayaan kaaga digayaa. Waxba gabaygiyo ila durkine waan ka degayaa ee darooryo halkii aan ku koray suguma duudkooda, diri dhabiya innagaa iska leh, doolle iyo hawda lixdankii waxaan doonayeen dunida gaadhsiiye, hankeenii daciifay iyo haddaad himiladii doonto, darajiyo ammaan iyo xurmaan duubka kuu sudhay. Digniinta iyo waanadan haddaad hoos u dayi weydo, danyarta iyo maatida haddaad hoos u dayi weydo, ammaanada dadweynaha haddaad hoos u dayi weydo, haddii aana daadihin bulshada duciyo waayeelba, faragelinta dibadeed haddaad diiday odhan weydo, faragelinta dibadeed haddaad diiday odhan weydo, dowladnimadu dhaxal ma aha iyo damaca beelaa wixii laga dagaalamay haddaad diiday odhan weydo, dowladnimadu dhaxal ma aha iyo damaca beelaa wixii laga dagaalamay haddaad diiday odhan weydo, diintaan ku dhaartay haddaad daacad noqon weydo, magacaagu igama duwana daalinkii tegay, magacaagu igama duwana daalinkii tegay. Dilaalinta liiskaan ku qoray waan ku daabiciye, dubaaqaaga iyo laabta geli waa digniin culus, dubaaqaaga iyo laabta geli waa digniin culus. Kaasina wuxuu ahaa gabaygii Digniin.